Oy foolhallowdo, waxay ku dhashaa meel Buuhoodle u jirta 2 mayl oo kale. Hadday Hawd u goosato, marka ay fooshu qabato, way soconaysaa ilaa iyo intuu ilmahaasi ka soo dhacayo. Buuhoodle dhinaciisay ku dhalaysaaba, ama Xudun dhinaciisa, ama waxay ku dhacaysaa bannaano. Inankaasi waa raadsanaya hasha, raadkeediina wuu garanayaa. War balkaa u tali kaa uu Muuse godobta gelinayo ee xukuumaddu godobtu ay gelinayso. Horta midh baan idiin sheegayaa: Saleemaan dee Habar Jecla uma roona, Isaaqa sheegaysaanna uma roona, xusbiyada sheegaysaan uma roona, ummaddana uma roona. Waxaasaaba ka soo baxaya. Bal haddaba beri gelisay oo Dhulbahante gelisay godob oo inankadu abtiga ahayde inanta Habar Jecla dhashay ee Cabdirisaaq ee guriga baarlamaankaa haystay, kartoonkii waadigiili hadduu qoyuu soo diiday, annagaa qalajin. Maalintii maxakamadda la saari lahaa, maxkamad baa la saaray. Uu dadkiisa dareenka la noqdayna, agtaada wixii lagu samaynayay iyo wixii lagu lahaaba intaba waad joogtay. Adna abtaan u tahay, adna abtaan u ah, inan Isaaqa baa dhashayoo kaama fogi. Midh baanse kuu sheegay, waa bal godob gelisay bari iyo nimankii Habar Jecle oo Habar Jecle iskuma jirtay Sulamadow gelisay iyo raggii ay Habar Jecle is yaqaaneen ee geeloodu wada daaqayeen, oo umaan danaynin inanka geela Sulamadow la jooga hasha ka foolhallowda ee dabeetana gasha ka foolhallowda inuu ka baqaabaa laga yaabaa, inuu israahdo bilaa dembigu Muuse kuu sameeyey lagugu dilaa, ila waa nin Isaaqe. Eg, waxbaa isku xidha dadka, Saleebaano. Dadka Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Adaaba sheegay oo yidhi meeshani waa qabiil qabiil, adaaba sheegay. Dee Muuse ama cirka ha qabto ama dhulka ha qabtee, Daarood markay hadlayaan, dee Muuse waa nin Isaaqa uun, adna nin Isaaqa un baa tahay. War bal intaanad bal godob kale haddaba ha u samaynin, oo annagu godobtaada u qaadi mayna Habar Jecle, oo shaksi baad ka tahay Habar Jecle, oo waa reer halkaa yaalloo sharaf naga mudan oo Isaaqe, godob kale u qaadi mayne. Bal adigu ka beri jooga na ha gubin, ka Burco joogana ha gubino, godob kale bal ha u qaadin Habar Jeclo. Ila waxaanaad ku hadlaysaa waa ayabaa la odhanayaa qofku. Marka nimanka anigu hadlayo, waa ayabaa lay odhanayaa, waa nin Soomaaliya baa la odhanayaa, waa nin Isaaqa baa la odhanayaa, waa nin Garxajsa baa la odhanayaa, waa nin Daa'uuda baa la odhanayaa. Waa lays wada garanaya. Ereyada kaa soo baxayaana halkaad maanta fadhido waa halkii loo noqon jiray ee la odhan jiray arrinta ayaa u baxay guurti, arrinta ayaa dhameeyey guurti, arrinta ayaa loo saaray guurti. Waa dhaqanka oo keliyaba. Inanka iyo inanta ciyaartaa isku dilayaa loo saaray guurti, ninkaa xabadda ku dhacdayaa loo saaray guurti. Arag, adigiibaa ka sheekaynaya foosta gobolo, adigiibaa ka sheekaynaya naxli. Kelmaddani waxay la mid tahay maalintaad lahayd 2 saacadood baan soo buufinayaa niman Garxajsa 94-kii ayay la mid tahay. Tad maantana leedahay Somaliland oo dhan iyo beelaha kale iyo Garxajis baa ishaya. War waxaa ishaya Muuse Biixi iyo Liibaan Alcadaal. War waxa ishaya oo fureen iyo Muuse Biixi. War waxa ishaya inamada buurta saaran iyo xukuumadda Muuse ayaa ishaya. Anagu waxa ishayoo geelal kala qaaday maanaan arag. Meelaanu Habar Jecla isku haynana maanaan arag, meelaanu Arab isku haynana maanaan arag. Waxaanu se kuu sheegayn tani gabdhowda oo geysi kayn xun ka xidhay akhra, guri shilin casitaallana geysi fadhiisatay oo gabdhowdi intaanay jibaadin. Saleebaano, intaydaan goosanaya. Adiga iyo Muusena madaxaa siiya intaa qaata hasha, anna ilaa candhada ilaa labada buudiyaan wallahi goosanaya, sidaasaan ugu qabanayaa bartanka intaydan gaclibax la tegayaaba. Mar hadday gabdhoobayso oy gudnimoobayso God ku sii ridayso, oy ololayso, ood godob gelinayso, oy dhan walba seegayso, intaanay dhan walba seegin, eenan daawan meydkeeda, eenan jibaadkeeda maqal, ee sii qiiqayso, ayaan intayda goosanaya anugu haddaba. Iyayna kula xumaan. Taladan Gacan Libaax dhallinyaraa leh markay arkeen hashii la wada lahaa barta adiga iyo Muuse ugu taliseen, markay arkeen gabaarinimadeyda inay gabdhowday, ay gabaarri cuntay, markay arkeen inay shilicas loo raray, markay arkeen in meel abaara loo raray, markay arkeen in meel qabyaalada loo raray, markay arkeen meel quruntay in la geynayo, markay arkeen guri baas in lagu wado, markay arkeen hooyadeedii inay goblamayso, markay arkeen inay cawadeed dhacayso, markay arkeen inay calaamaysanayso, markay arkeen inay ololayso, markay arkeen inay fadhiisanayso, markay arkeen inay jibaadayso, ay yidhahdeen: "Waar bahashu waa jiba, intaanay inugu jibaadin daan wada jibaadino." Ashi Saleemaan iyo Muuse jibaadinayey, wallaahi jibaadkeedii baa inoo baxaya. Jibaadkeedii bay ka yaabeen, jibaadkeedii bay buurta ka fuuleen. Hashu Siilaayi daajin jiray ee Daahir Riyaale daajin jiray oo halka cawskala geyn jiray ee halka mayu ka daawo geyn jiray ee halka caleentale uu geyn jiray ee halka cadka iyo caanaale uu rari jiray, oo wuxuu arkeen inamadu waxay arkeen hashiyoo gabdhowday, gurigeedna ba'ay, hooyadeedna goblantay, godna lagu riday, deetana laga soo qaaday kartoon qoyay oo haddana la qallajinayo, fartii doolana la qorayo. Saleebaan iyo Muuse ay qorayaan, shanna iskugu darayaan, labana iskugu darayaan. Markay fikireen iyagoo ku daawanaya, markay iyagoo caqlile ku arkeen, markay iyagoo dareenle ku arkeen, rag waayo baa la waa adoo kale haddaad geela hadhuubkiisa hayso ood ku dhex jirta adigu, ninka dee ardaaga jooga war uma hayaashan waxay dhiiqayso, adaase u haya. Markaad geel waraabinayseed biyo iibsatay eed foostooyinka halkan yaallaaneed iibsaday, ninka ilma xalaalkii foostadu marataba dhagax yar buu meel dhigaa. Dhaqanku siduu ahaa ninkaas iyood ilaamin buu israahdaa, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo ninkaas, laakiin caqli buu hayaa. Dhagax buu meel dhigaa. Koow waa foostadii koobaad, laba waa foostadii labaad, saddex. Ninkaasuma ninkaa geela waraabinaya unbaa dalka u warhaya. Dalkan dhan adigaa guurti ah, adaa kartoonkeeda qooyi, adaa Cabdirasaaqeeda galay, adaa Laascaanoodeeda galay, adaa hooggeeda ka shaqeeyey. Mayuu hadli lahaa adoo guurti ah ayuu nin Isaaqa oo galbeed guntii joogoo degaa oo Xarshin degaa ugaalku geelaagu daaqo, ay inamadaadu daaqaan, ay habeenkii ka ciyaari gudaan, ay Dhulbahantay wada ciyaaraan, ay waalada wada ciyaaraan, ay ciyaarta wada ciyaaraan, ay cadar iyo hurro wala waloo kala yihiin, ayaa dagaal lagu gelin lahaa oo deegaankaaga dagaal la gelin lahaa adoo guurta haysta. Haddaad u danaynaysa cid deegaan, anigoo Qorilugud baan tegayaa. Qorilugud maxaa tegi? Wayba qiiqaysaa Qorilugudi, sawta qiiqaysa ee Gooja Cadda qiiqayo, sawta qiiqaysa ee gurigeed ba'ay, sawtan meydku laga soo wada iyo dhaawaca, sawtan fiime quusha taagan, sawtan raxmo yar taagan, sawkan guryo buu dhacay, sawtan meydku wadhay, sawtan caloolxamaantu dhacday, sawtan la kala qaxay, sawtan cawadeen dhacday, sawtan ololaysa, sawtan oontay, sawtan ku mayraysanaysa barkada, sawtan wax waraabiyaba la waayey, sawtan wax Dhargiyaba la waaye. Sawtan ololaysa, sawtan jeeshay, sawtan wax milix siisaba weydey, sawtan wax shilinta ka gurtaba weydey, sawtan fadhiisatay, sawtan bari iyo galbeed iyo buurta Gacanlibaax iyo bariba ka onkaraysa hashi, sawta oontay ee gurigeed bahay. Halkaaad ku riday ku jirtaa, halkaad ku birayseen bay taallaa, halkaad juuq tidhaahdeen bay fadhiisatay.